Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacay dhowaan qarax iyo weerar hotel ku yaalla magaalada lagu galay oo ku dhowaad 30 qof lagu dilay, tiro ka badan 60 kalena dhaawacay ay ka soo gaareen. Xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ah dadkii hoteelka ku sugnaa ee weerarkaasi ka badbaaday. Qaar ka mid ah xildhibaanadaas oo maanta warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay tuhunsan yihiin in dowladda federaalka ee Soomaaliya Al-Shabaab ka caawisay sidii weerarkaasi u fulin lahaayeen. Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka aragtidaas aaminsan oo sheegay in magaalada Muqdisho laga soo dhiibay nooc ka mid ah dharkii booliiska Soomaaliya ee ugu dambeeyey dagaalkaasina ama weerarkaasi lagu fuliyey, sidaas darteedna ay muujinayso marka lagu daro khilaafka Jubbaland iyo dowladda u dhexeeyo in ay shaki gelin karto in dowladdu ay ku lug lahayd. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Cali Cumar oo Caananuug loo yaqaano oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan kana tirsan dadkii hoteelkaas ku jiray ee la badbaadiyey ayaa aaminsan aragtida noocaasi ah. Telefoonka magaalada Kismaayo ayaan caawa kula hadlay, waxaana weydiiyey waxa keena shakiga iyo sababta dhalisay oo suurtagal ka dhigi karta in Al-Shabaab weerarkaasi dadka shacabka ahi lagu laayay laga caawiyey.
Waa mahadsanta walaal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Runtii meesha waxaa ka dhacday dhibaato xoog badan. Aniga hadda waxaan joogaa Kismaayo, meesha dhibaatada ay ka dhacdaana joogay. Hadda inta ku dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaq daran ayaa dishay. Inta dhaawacantayna Ilaahay ha bogsiiyo, inta hantida ay ka burburtayna Ilaahay subxaana qaadirka hantidooda ha u soo kabo. Runtii waa fal aad iyo aad u foolxunaa ka dhacay meeshaas oo argagax leh, aadaana ugu xunnahay. Hadde guud ahaan Soomaaliya xaajadaas ugu kuma aha, Jubbaland bay ku cusub tahay oo hadda Jubbaland meel nabdoon oo xasiloonay ahayd. Ayadana un hadda wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala waa laga foojignaan doonaa biidni illahi alkariim.
Ilaa hadda wax faahfaahin ah oo hay'adaha amnigu idinla wadaageen ama aad idinku si gaara u hesheen ma jirta oo ku saabsan falkan iyo sida u dhacay, maadaama Kismaayo ay ka mid ahayd meelaha ugu amniga adag Soomaaliya?
Walaal aada u mahadsan tahay. Laamaha amniga weliha hawsha ayaa gacanta ku haya. Falka shalow dhacay jimcay ahayd, dadku qaraxa markii uu dhacay waxay ahayd maalin nasiino. Hodheelkana wuxuu ahay hodheel cusub oo runtii ay dadka xiiseynayeen. Marka xalay unbaaba la soo afjaray. Marka dabcan wixii baaritaan hay'adaha amniga ayaga unbaa og, laakiin anagu hadda wax weyn oo xog ahoona soo gaartay weli ma jiraan.
Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee labada gole ee Kismaayo ku sugan, hoteelkana qaarkood ay joogeen qaarna wax yar ka hor ka baxeen, waxaa jira warar ay warbaahintu siiyeen oo ay dhinacyo ku eedeynayeen. Marka xoga aan helnaan noo xaqiijiyay bay yidhaahdeen. Dadkaas ma ka mid tahay oo wax xog oo adigu soo gaartay ma jirtaa, mise weli waxaad sugaysaan baaritaanka dowladda?
Walaal kollay un hawshaan hadda meesha ka dhacday ama qaraxa meesha ka dhacay qolaa lagu yaqaanaa falalkaas inay sameeyaan. Waa qoladan shabaabka oo nabaddiidka ah ayaa u diidan ummadda Soomaaliyeed nolosha. Laakiin waxaan shaki ku jirin in lala shaqeeyo hawshaas lala fududeeyey. Ciddii doontaba ha la fududeysay, un dad unbaa la fududeeyey oo la shaqeeyey oo kala shaqeeyey hawshaas. Wixii un faahfaahin ah oo dhamaystira waxaan ka sugi doonaa laamaha amniga. Laakiin waxay ahayd shabaab keliya hawl ku eg ma ahayne, hawl dad badan ay kasoo shaqeeyeen oo juhdi iyo wakti la geliyey ay ahayd. Waana la ogaan doonaa, ninaaba laga hayaa isagoo dhaawacan, isagaaba la hayaa. Marka wixii un xog ah.
Marka yaa wayaas leedahay ciddaad ku tuumaysaan oo Al-Shabaab ku caawisay inay magaalada qarxiyo ka geysato?
Walaal horta waa mahadsan tahay. Waxaad og tahay Jubbaland inay kusoo fool leedahay doorasho. Dowladda federaalka oo annagu aan ka mid nahay oo golaheeda shacabka aan nahay, waad og tahay maamulkaanu inay curyaamin badan iyo dagaal badan ay ku hayaan. Annagu dadkii stateka laga soo doortay ayaan nahay, reer Jubbaland aan nahay. Runtii Jubbaland horumarkeeda waa waxaan aad iyo aad aan u danayn oona ku faraxsannahay oo u joogna meesha. Marka haddee meel siyaasad haddii la isku haya waa dareemi kartaa dadka reer Jubbaland oo murashaxiinta ah. Annagu waa soo dhaweynaynaa, waa ogolnahay inay issharaxaan, tartamaan, laakiin waxaan isleenahay gacmo waaweyn ayaa meesha ku jira oo hawshaan fududaysay, sababtoo ah qaraxa anigu markuu dhacay gudahan ku jiray, hodheelkan deganaa.
Dadkii 2 saac oo habeenimo laga soo saaray aan ka mid ahaa oo ciidamada ay usoo gurmadeen. Qaraxa waxaan isleeyahay qaraxiisa ooba ka dhacay oo kale u ahay, qarax si weyn loo soo agaasimay u ahay. Marka doorashada nagu soo fool leh iyo dagaalka un dowladda federaalka ay kula jirto Jubbaland iyo wax badanaa iskaashanaya, marka tuhun badanaa nagu jira, tuhunkana waa soo cadaynayna.
Qofkan aad leedahay waa la hayaa, isagaa wax sheegaya, yaa wey?
Raggii meesha soo weeraray oo argagixisada nin kamid a la hayaa.
Marka muxuu sheegay ilaa hadda?
Hay'adaha amnigaan ka sugaynaa annagu, ilaa hadda war kama hayn, laakiin waxaan ku yidhi gacmo waaweyn oo shabaabka ka baxsana lug kulahaan ku yidhi. Ama khilaaf xoog badan uu jira oo mataqaana meeshii uu khilaaf ka jira ee dowladda aad maqlaysay wasaaradda arrimaha gudaha warqaday soo saartay oon dastuurkana waafaqsanayn. Jubbaland dastuur ay leedahay, doorashadii saddexaad waa midaan ka dhacaysa, doorashadeeda iyo cidda ay dooranaysana ayadaa u madax banaan. Doorashadana hal maalin lagu dari maayo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waaya.
Waxeedana xor iyo xalaal ayadaa u qabsanaysa. Marka xilligan waxa ku soo aadiyey qarax noocaan oo kale ah shaki ahaa nagu jira, shakigana xaqiiqdiisa waa la ogaan doonaa insha Allah.
Xildhibaan, Xildhibaan, Jubbaland waxaa tiri waxay ku jirtaa galaangal siyaasadeed, jahawareer, dad baa ciriiri ku hayaa tiri. Arrimo siyaasadeedana aan fahamsannahay inuu qaraxan uu ku lug yeelan karo. Cidda aan dowladda ahayn ee Jubbaland kula jirto guuxa siyaasadeed yaa wey oo aad uga shakin karto?
Waa badan yihiin walaalo, waa badan tahay. Cidda aan Jubbaland ahayn oo dagaalka ku jirta waad og tahay. Jubbaland sidaad og tahayba waa goob nabada, waa meel amni ah. Runtii maamulka hadda ka dhisanna dadka jooga way ku qanacsan yihiin oo waa un maamul lagu qanacsan yahay.
Maamulka iyo arrimihiisa waxa weeye waa sheeko kale.
Cidda ii kaadi. Marka cidda mataqaana ii sheeg, macnaha waxaan ku yidhi qaraxa dadaa lagu yaqaana, aan ku yidhi waaba kuu sheegayoo niman Shabaab la yidhahdaa
Laakiin gacmo ka baxsan, gacmo ka baxsan oo arrimo siyaasadeeda kula jiraa tiri.
Meel haddii uu loolan siyaasadeed ka jiro, ismaandhaaf badan uu ka jira, wax badan wax badana iska imaanaya. Marka annaga tuhunaa nagu jiro, tuhunkana waa soo cadaynayna insha Allahu tacaala hadduu Ilahay subxaana qaadirka ogolaado.
Xaggee ku jeysay tuunkiin? Ma dowlad, ma shakhsiyaad, ma kooxo kale?
Baaritaanka markii lasoo dhamaystira ayaan sheegaynaa. Baaritaanka markii lasoo dhamaystira ayaan sheegaynaa. Ninaad la hayaa, xog badan ayaa nagu soo dhacaysa. Waxaa soo dhanaan rabnaa intii la aruuriyo ayadoo aruursan aan sheegna insha Allah. Hadda inaan ka hor dhaca ma doonayo.
Magaalada Kismaayo qaraxeeda insaan aad u weynaysaan oo aad culays weyn gelisaan oo aad dhahdaan gacmo kale aad Shabaab ku taageeray, maxaa keenay mudane xildhibaan? Soomaaliya qaraxa ugub uma ahano, waa dad badanaa ku leeday, way dhacaan, sanado badanna way dhacayaan, kuwa kuwan ka xanuun badanna way dhaceen.
Walaal, waa mahadsan tahay. Horeyaan kugu sheegay oo waxaan ku yidhi xaajadan waa xaajo Jubbaland uba ku ah. Jubbaland amnigeeda waa la xaqiijiyey oo meel amni oo nabad ay ahayd. Waan isdhihi karaa wadamo dawlada ay ka jiraan oo sida hadda dawladaha deriska oo kale ay ka amni badnayd. Marka hawshaana waa hawl si fiican loo soo agaasimay. Waxaasoo dhanna waxay banaanka imaanayaan baaritaanka la wadaa ee hay'adaha amniga ay gacanta ku hayaan markay soo dhamaystirmaan insha Allahu tacaala.
Saraakiisha Jubbaland waxay sheegeen muddo 11 habeena hoteelka la galay guri ku dhegan inay raggan ku jireen oo ay deganaayeen. Dowladdu Kismaayo idinlama maamusho, mucaarad idinlama maamulaan, cid kaloo Jubbaland ku dhegan ma maamusho. Kismaayo maamulkaa maamulo oo Jubbaland, ma ogtihiin xogtaas?
Wallahi xogtaas haddaad haysid walaal, waa dee inaad i waraysataba ma ahayn. Annagu inay hotel deganaayeenna war kama hayno. Qaraxa inuu dhacay unbaa ognahay. Marka haddee hoteelka inay deganaayeen iyo hoteelka meel u dhow inay deganaayeen war kama hayno. Cidda aan tuhmayno haddii gacmo kala tahay iyo haddii gacmo gudaheedna ay tahayba, markii lasoo xaqiijiyay baaritaanka ayaan sheegi doonaa insha Allah.
Ugu dambeyn marka
Waxaan kuu sheegayaa un sheekadaanu inuu sheeko Shabaab keliya aysa aheene lasoo agaasimay. Hawshan waa lasoo agaasimay. Agaasinkia marka waxaan raadinaynaa xogtii aan ku maqanahay oon keenaynaa insha Allah. Ma rabna inaan wax beene wax kuturkuteen aan sheegne, wax dhamaystiran rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno.
Marka waaye Marka waxaa weeye wax ka badan 10kii sano Shabaab qaraxyadii ay dalka ka geysanayeen laguma caawin oo keliya u ahaayeen kan Kismaayo waa lagu caawin weye, soo ma?
doorashada. Aniga haddii maadan weydiinin midka dalka dibadiisa ka dhacay waxaad i weydiisay, ama midka dalka gudihiisa ka dhacay maadan weydiin, waxaad i weydiisay meesha aan joogo waxa ka dhacay. Kaasu baan hadda macluumaad kaa siinaya. Kan kale haddaad i wareysatidna waa un xilligeedaan ku tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka midkaanu markuu soo dhamaystirmo baaritaankaan sheegayna. Waxaan kaloon kuu cadaynaya Jubbaland xilligii doorashadeeda looga talagalay qabsoomaysaa, maalinna lagu dari maayo insha Allahu tacaala. Dadka reer Jubbaland cidda ay rabaan ay dooranayaan, ayagaa u madax banaan. Wasaaradda arrimo gudaneed wax uma yeedhin doonto insha Allahu tacaala hadduu Ilah yidhaah.
Maxamed Cali Cumar Oo Caananuug loo yaqaano, oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, ayuu kaasi ah, saaxiibayaal, oo qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose nooga warramayey.